Garoomada ciiddahi waa halka ay ka dhashaan riyooyinka kubadda cagta, halkan ayay dhallinyaradu ku kobciyaan hibadooda iyo xirfadooda, iyagoo qalbiyada ku haya rajo weyn, iyaga oona ku haminaya inay maalin uun ka gudbaan xayndaabka garoonkan yar kuna gaadhaan himilooyinkooda mustaqbalka, isla markaasna ay ka soo muuqdaan garoomada caalamiga ah. Haddaba su'aashu waxay tahay, saamaynta isbeddelka cimiladu door intee leeg ayuu ku leeyahay dhaawacyada garoomada ciidda ah ka soo gaadha ciyaartooyada?
Roobkana dee inta badan waxaa timaada siibasho iyo dee biyuhu dhagaxaan ay soo saaraan. Markaana dee dhagaxaantaasi kubadda baaska kaa duwan adoo ku tirantiroodo, sometimes ciyaartooyada ku duldhaco, dhaawac ka soo gaadho. Marka garoomadan ciidii intaas inta saameyn dhaawacyadaasay leeyihiin kale, iyo inaad kufto oo dee dhagax meeshii ku jiro ood koogen ku dul dhacdo, dee waa dhaawacyadaas noocaas ma kula soo. Iyo marka roobku dee siibasha ay imanayso, markaad siibato kale, marad gacan barkato, maray lagu kuu laabanto.
Garoomadan ciidda iyo garoomada doogu waxay ku kala duwan yihiin waa garoomadan doogu waxay ku fiican yihiin, garoomada doogu waa dee waa dhul caadi oo waa lagu ciyaari karayaa, laakiin garoomada doogu waa ciiddii, maqaskii, wixii oo dhan baa firiya oo markaa namadii way ku dhiman karaan oo waxbaa lagu noqonayaa. Cimilada waxa wax keenun waa roobka badan marka aad u da'o unbuu garoomada uu ku keenaa. Weliba garoonkan iminka Xawaadlo oo kale markuu aad roob ku da'o kale lama ciyaari karayo, wuxuu noqonayaa markaa in dhiidhi iyo waxaasay noqoto.
Mar haddii garoomadii garoomo boodh la yihiin, niyo khatarihiisna aad bay u badan yihiin. Marmarka qaar waxaa dhici karta garoonka inuu roob kusoo da'o, cimiladii garoonka inuu aad ugu kululaadaan. Markay labadii kooxood wada ciyaarayaan, dee mar kasta ciyaartoyga dhaawac baa soo gaari karaa. Hadduu doono jilibkuu ka soo gaari karaa, hadduu doono dhagaxaanta garoonka oo dhagaxaantiisu ay soo baxsan tahay. Dee garoomada boodhkaana dee mar kasta khatartiisu garoomada roogga ay ka badan tahay.
Garoonkan ciidda ahi waa garoon dhaqameedada kubadda cagta ee inta badan ay ku soo caalamaaleen ciyaaryahanada Somaliland, waana garoonnada ay ku kala hadhaan inta badan. Balse caqabado dhowra oo jira ayaa inta badan ku gadaaman garoonnadan.
Garoomadan ciiddu waxay u saameeyaan ciyaartooyada runtii garoonkii oon stable ahayn oo runtii jaranjar leh ama dhagaxaan miidhana, ama mararka qaar laba marxaladood kala duwan garoonku noqonayo, ciyaartooygii meel sallaxa cararaya ayuu haddana ciid buu gelaya. Waxa dhaawaca ugu badan inta badan ciyaartooyada ku yimaada waa garoonka weeyaan. Garoonkii runtii aan dayac badan lahayn oo hadday noqoto dhagaxaan leh, hadday noqoto laaglaag leh.
Goobtani waa goobta ugu xamaasadda badan leh ciyaarta laga daawado. Ma sahlana inaad si dhib yar ciyaarta ugu daawato. Xiisaha meeshan yaalla waa mid aad u sarreeya, kaasoo taageerayaasha ka mashquuliyey kulaylka qorraxda iyo boodhka garoonka ka kacaya.
Wallaahi dee garoonka waa garoon dee caalamiya weyn, ciyaartooy badan ka soo baxeen. Yaa markaan daawano wallahi nasteexaan dareemnaa iyo nifis baan dareemnaa. Marka ceedan hayso mooyaane no markay kuleelka tahay maaragtay ciyaarta daawo kari maysidba. Marka dhestaana dee indhii baa ku xanuun, dhaskii indhii kaa gelayaa. Iminka ciyaarta daawo kari maysid.
Horta taarabuunka halkan cadceedan fidna aad iyo aad wada arkeen kara way dhiban yihiin. Karaatoon bay isticmaalaan, waxaanay ka soo qaataan xaafadda markay ka soo baxayaan. Iminka laba qof haddii halkaa marayaan, iminka ma eegi karo cadceed daraaddeed. Dhaskan waa dhas aad iyo aad u halis badan weeyaan. Samboor aad iyo aadaa laga qaadaya, samboor baa jeedaa, weliba xiiq baa laga qaadaya.
Garoonada ciidda ah had iyo jeer waxaa ku badan survivor. Waa xaalad adag weeyaan. Markaa way kordhiyaan dhaawaca oo weliba wax facility oo lagaga hortagnaa diyaar maaha. Ee garoonkan imaka aynu ku sugannahay ciiddii, haddii uu roob yimaado waa ballay, waa ceel buu noqonaya caadiya oo biyo badan baa soo gelaya. Ciyaartooyadu had iyo jeer iyagoo ficil ciyaaraya way silbadaan, ma garatay? Taas ayaa keenaysaa inay jajabaan.
Garoomadan ciidda ahi ma aha oo keliya meel lagu ciyaaro kubadda cagta, waa meel ay ku nool yihiin riyooyinka dhallinyarada, halkaas oo ay hibadu ku dhalato, rajaduna ku korto. Daawade, adiguma waxaad ka mid ahayd ciyaaryahanadii ka soo hana qaaday garoonnadan kubadda cagta ee ciidda, mise waxaad ka mid ahayd taageerayaashii calamada iyo caleemaha qoyan u luli jiray ciyaaryahanadii ka soo baxay? Xamse Xayd, Hargeysa.